Abaal ruuxii gala Caliyow in loo gudaba xaqee.
Jecel yahay maadaama curadkaaga yahay, qof wuxuu jecel yahay wiil inuu ku curto, qof wuxuu jecel yahay inuu gabar ku curto.
Anigu waxaan jeclaan lahaa inuu wiil noqdo.
Jacaylka kasikaani sirib labadeenu wa iska helo, wa isku soo hilownaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan yaa waa Maxamed Suuriya Official. Talaxada kuma Maxamed Africankeer ee madow eedankaag waa warag. Are you African? Yes. Okay, maanta waxaad wadaa wax cusub iyo muuqaal. Intaynaan isla gaadhin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa haddama aha amar, muuqaalkana like garaysid, siina share garaysid. Haddaad igu cusub tahayna subscribe igu cusub. Aad aad mahadsanta. Muuqaalkana like-taa ka ilaabin. Baryahan imka u dambeysay amba labadan cisho imka u dambeeyey muuqaalka like-ta saari maysid, waan kula socdaa, saari maysid. Muuqaalka like-ta saar. Aad baad mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waa laba qodob. Qodobkada ugu inaado Hibaaq Gobaad oo soo taageertay amba taageero buuxda u muujisay Cali Saki. Waad wada ogsoon tihiin inuu dhowrka saacadood ee u dambeeyey gelgelaya baraha bulshada isagoo xidhan dareyskiisii amba dareyska waddankiisa. Qodobka labaad een si raacnana waxa weeyaan waa Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj oo wacdara ka dhigay Nairobi. Talo maxay sameeyeen? Bal gadaal bay ka ogaanaa. Midda kale, ma og tahay inay Nairobi joogaan amba ay tegeen dhowrkan saacadood ee u dambeysa, kana anbabaxeen dhanka iyo Hargeysa? Okay, haddaba Hibaaq Gobaad ayaa soo taageertay amba taageero buuxda u soo muujisay Cali Saki. Dad fara badan baa isweydiinaya, dee talo hadday soo taageertay maxaa jira? Waxaad wada ogtihiin Cali Saki, Hibaaq Gobaad iyo Saalax Sanaag saddexdaasuba inay yihiin dad saaxiiba amba iska sii dhaweystay oo ah walaalo. Waxaad wada ogsoonaydeen maalmihii uu Saalax Sanaag ka baxay Hargeysa inuu dhankaas amba saddexdoodaas khilaaf yar dhexdooda uu kaga dhashay. Yacni Hibaaqoo kale soo taageeraysa Cali Saki, dadkiioo leh aaway heestii walaaltinimada, aaway dadkii isku ooyey? Waayo waxaad wada ogsoonaydeen aroos kastoo la dhigo wacdaraha ay ka dhigi jireen. Haddaba ugu dambeyn markii fanaaniinta uu ka mid yahay Cali Saki iyo sidoo kale Najmi Nashaad ay xidheen dareyskii, hees ay ku muujinayaan in muwaadinnimo sax ah ay yihiin, ay ku soo taageereen Somaliland una soo qaadeen. Horta waxaan maqlay Cali Saki inuu yahay amba uu ka mid yahay ciidanka, yacni askari weeyaan. Malaha waxaad ku baratay isagoo fanaana, isagoo tiktokera, waxyaabahaas.
Abaal ruuxii gala Caliyow in loo gudaba xaqee, ducaan guudka ku sugnee. Caliyow gurmadkii dalkiyo gesiyo waxaa tahay haye wanaagkii lagu garto, aday guud ahaan shacbigu garbiyo hiilkuyihiin.
Wow, maasha Allah, maasha Allah, waa walaal qaaliya horta. Waad arkaysaan taageeraha ay u soo muujinayso. Keligeed maahe, yacni Soomaalida kulliyaana dhihine, aduu Soomaalida oo dhammi waxay taageero usoo muujinaysaa Cali Saki, sida dhiirigelinta leh, sida uu u dhaqaaqay, jecel yahayna waddankiisa inuu difaaco, af iyo gacanba labadaasba uu ku difaaco. Qaar ban arkay u soo qoraya oo leh aaway walaalkaagii kale, xaggeed uga tagtay? Isagana taageero maxaad ugu soo muujin laadahay? Yacni maxaad Saalax Sanaag u soo taageeri laadahay isagana? Maanu ahayn kii habeenkii arooska intaad fadhiga uga kacday aada hab siisay?
Habeenkaagu aniga dhigan duni dhammaan.
Ar Soomaaliya, Soomaaliya horta ka ammaan heli maysid. Maanta haddii aad ka soo horjeesatid, ilaa dhowr qof oo ka mid ah ilaa ay fara ay kaa keenaan mooyaane, kaa joogi maayaan. Dee siday muuqaalkan ka horreeyey usoo sheegtayna, waxay tiri: waxaad kala saartaan qabiil iyo qaran, qof kasta waddankiisa uu ku faanaya. Dee taasaan been ahayn. Maanta haddii aad waddan aad ka soo jeedid, dee waddankaa Ilaahay baa kaa dhaliyey, adigu maad dooran ee waa lagu dooray. Taas inaad ku faanto way fiican tahay, balse waxaa xun qabiil iyo waxyaabaha qurunka inaad ka hadashid. Iyaduna hore u sheegto, waxay tiri: aniga waddankayga waan ku faanayaa, dee dhiig noqoto kalena waan u shubaya, balse qabiil iyo xaas hayla soo doonana. Okay, waxaan leeyahay waa walaal fiican Najma Nashaad iyo Cali Sagina. Waxaan leeyahay saa ku wada. Qodobka labaad een sii raacnaana wuxuu ku saabsan yahay waa Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj oo dhowrkan saacadood ee u dambeysa gelgelaya baraha bulshada. Horta Hargeysa way ka ambabaxeen, waxayna tegeen dhanka iyo Nairobi. Markay Nairobi saa uga degeenna, durdaba Rayaan Bajaaj ayaa surprise u samaysay. Talookaasi muxuu ahaa? Bal gadaal baan ka daawanaa. Talabaad een sii raacnana waxa weeyaan, dad fara badan baan arkaya commentiyada u soo qoraya: Rayaanay ninkii wada afduubtee, bal hodhow yaanu soo calaacalin, markii hore uu kusoo dhuuntay amba Hargeysa uu kusoo galay waa lay taagay, baddanna yuu kusoo gelin, waa lay xuxday amba waa lay jiifiyey amba qol baa laygu quflay, waxyaabahaas. Ar Soomaaliya, Soomaalida horta dee dadka dhowr tallaabay ka horeysa, wax allaali wax kastana way sii fahansantay. Inkastoo Rayaan ay ka badisay oo commentiga intay reply u gasho ay ku soo qorayso: hadda wuxuu noqday carruurtayda aabbahood, yacni comison amba uu noqon doonaa. Haye, muuqaalada asla.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan salaamaynaa dhammaan asxaabta YouTube-ka ku xidhan ama channelkeena. Hadalkeynta kale waxaanu dayn doonaa Rayaano inoo furi doonta.
Anaa igu soo daynay. Maanta waxaa samaysanaa baby gender. Ani mar hore soo ogaaday resultiga, helicopterkaana ku samaystay, laakiinse inta badan colorka idinma soo dayn, idinkoo dhan ma arkin. Sidoo kale Qamarna uma sheegin, waayo ani keligeyga soo ogaaday. Laakiinse insha Allahu tacaala maanta waxaa rabnaa si wada jir inaan u ogaano annaga, idinka, familiga, waayo dad badanaa isweydiinaya, yani it's a boy or a girl. So marka maanta waxaa rabnaa inaan baby genderkeena ogaano, colorkana aad daadino, ma fahanteen? Marka soo dhawa. Horta before aa saa sameynin, waxaa rabaa inaan su-aalo yar ku weydiiyo. Su-aalaha ku weydiinaya waxay tahay, adi maxaa sugaysaa?
Walaa waxaan sugayaa anigu dee inan iyo inan, kolba kii Ilaahayna siiyo.
Inan iyo inan.
Kii Ilaahay ka dhigo.
Soo maha?
Ha.
Wiil iyo gabar.
Ha.
Kii Ilaahay ku siiyo.
Ha.
Waa kee jeceshaa? Qof walba favorite uu leeyahay. Horta Ilaah awlaada bixiyo, inta haysan awlaad Allah siiyo, intii haysatan Allah u barakeeyo. Laakiin qof wuxuu jecel yahay, maadaama curadkaaga yahay, qof wuxuu jecel yahay wiil inuu ku curto, qof wuxuu jecel yahay inuu gabar ku curto.
Anigu waxaan jeclaan lahaa inuu wiil noqdo.
Hay.
Markaas waan eegaynaa insha Allah.
Haddii gabar noqotona, baaraka Allah.
Noqotana baaraka Allah, insha Allah. Hadal fiican. Adiga waxaan ku su-aalayaa, ku weydiinayaa, adigu maxaad jeclaan lahayd?
Aniga?
Wiil mise gabadh inay noqoto?
Wallaahi aniga teyda markaa ka hadlaa.
Ha.
Ani horta marka hore favoriteyaasheeda wiilal waaye, laakiinse maalmihii dambe maaragtay, dee markaan arkay xitaa wiilasha hooyo u joogo, wiilasha maamooyinka kale u joogo, wiilku waaba iska baxaahe. Gabdhaha inta badan hooyooyinka u naxariisto, aabayaasha la joogo, waxaa taaganayay.
Hablahaad ku haysataa.
Yaa.
Sax.
Wax kale ma u dooran, naxariista aan ku doorto.
Way ka naxariis badan kolley, haa.
100% waa idinka naxariis badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Idinka dhan.
Waa hooyo, marna waa walaalo, mar walba way naga naxariis badan yihiin dumarku.
Wiilal naxariis badanna way jiraan.
Haa, ragguna qaar naxariis badan baa jira.
Adiga Camal.
Waxaa kaloo ku weydiin lahaa, mise caruur inaad dhashaad jeclaan lahayd?
Caruurta?
Ha.
Okay, inta horta Ilaahayna siiyo. Laakiin waa doonayaa inay adiga ku badsado, ma fahantay?
Haye.
Oo wax badan oo adiga kuu eg aan kuu dhalo.
Bas, way dhan tahay.
Ilaa iyo intuu Ilaahay siiyo.
Aad iyo aad.
Yeah.
Aad iyo aad.
So waxaa waaye mataane mise hal?
Waxaan filayaa inuu hal yahay.
Haddaad riyayahay rumoobi lahay.